Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta kormeer ku tegay xerada qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna, iyadoona ciidamadu cutubyo ka tirsan kuwa ku jira qeybta 21aad uu salaan ka qaatay, iyadoona si wanaagsan ciidamadu madaxweynaha ay u soo dhoweeyeen markii halkaasi uu tegey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in ciidamadani ay ka mid noqon doonaan guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo ah ciidan discibliin leh, muqadaraadka oo dhan bannaanka iska dhigay, mabaadii uu ku dagaalamo leh. Marka wax la heli karo maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhanba maantay farxadooda bay u tahay inaan halkaan la wareegno guuto ka mid ah muxuu ahaa guutooyinka cusub oo kusoo biiraya ciidanka xoogga. Magac baan u bixin doonaa, magaca guuto waa maqlaynay, laakiin ciidanku wuxuu leeyahay nidaam isku xiran oo lagu ogaado si aan marka aad ula qabsataan insha Allahu. Ciidankaas waa magacaasaan ku daraynaa, waana la wareegeynaa. Haddana sheikh ayaa kusoo dhaweynaynaa si uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyaa.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa madaxweynaha mikrofoonka ku soo dhoweeyey, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay in ciidamadani ay heli doonaan xuquuqdii ay lahaayeen, islamarkaana qalabkoodii iyo sidoo kale wax waliba ay u baahan yihiin la diyaarin doono.
Waxaana rajaynaynaa ciidamada Soomaaliya oo dhan, maadaama taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu fadhiyo, in ciidamada dhammuna ku daya doonaan oo ay u noqon doonaan barcad ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Mudana madaxweyne, qaybaha kala gedisan, haddii nabad sugidii tahay, booliskii tahay, baanbaydii tahay, milatarigii, dhammaan halkay diyaar ku yihiin intii lagu talagalay oo magaalada joogtay, intii kalena ammaankana waa sugaysaa, xeryaheediina waa jiraan. Mudana madaxweyne, kusoo dhawaaw.
Maanta runtii waxay ii tahay farxad inaan idin soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay, una soo dhintay, una soo dhaawacmay difaaca dalkiina iyo dadkiina, oo aad ka xorayseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horarka ah oo nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday, inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira ilaa Puntland isku xira. Waxaad u noqoteen derbi, waxaad u daadiseen dhiiggiina, waxaad u hurteen naftiina. Runtii waxay tahay arrintaasi arrin laydinku abaalmariyo, Ilaahayna idinku abaalmariyey, annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan idinku abaalmarino, bacdamaa aad usoo dagaasheen oo aad usoo dhimateen, aanad ka difaacdeen qolooyinkaas horarka ah inay dadkeennii iyo diinteenna ay beddelaan. Waad ku mahadsan tihiin, abaalna waa idinkaga haynaa insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdana waxaan abaalgud idinkaga dhigaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo difaaca u taagan habeen iyo maalinba, inaad qayb ka noqotaan daryeelkaas iyo ka qayb noqoshada ama ka qayb qaadashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay inaad heshaan daryeelkii aad xaq u lahaydeen, hadday noqoto garaado iyo dallacsiin, hadday noqoto mushaaharaad, hadday noqoto agab, hadday noqoto qalab, wax alla wixii ciidan u baahan yahay insha Allah inaad heshaan. Kuwii dhaawacmay oo ku curyaamay inaan daryeelno oo aan ka warqabno, bacdamaa ay u curyaameen xubnahooda muhiimkaana ay u lumiyeen difaaca qarankooda iyo dadkooda ay u lumiyeen. Agoontii inaan ka warqabno oo aan u samayno kulejooyin aan ku xarino oo aan wax ku barno.
Yaatiintii ay helaan xuquuqda iyaguna ay lahaayeen, ay ku lahaayeen dowladdooda ay ku lahaayeen, hadduu Eebbe yidhaahdo, oo aan u sameyno xerooyin aan u sameyno. Idinkana siduu sheegay Sheekh Shaakir aada noqotaan bacdamaa aad tihiin ciidan nidaamsan oo disbiliin iyo anshax wanaagsan leh, ku dagaalaya ama u dhimanaya caqiido, in laydinku daydo oo aan balwad lahayn oo muhiim ah in laydinku daydo, oo ciidankeennu uu noqdo ciidan hufan oo waa fiican yihiin oo waa geesiyiin, caqiido leh, caqiidana waa leeyihiin, akhlaaq wanaagsan, hufan, kana fog wax alla wixii muqaadaraada ka fog. Maxaa yeelay ciidanku hadduu muqaadaraad leeyahay iskama celin kara cadowga, waa xaqiiqa. Maxaa yeelay waktigii ahayd inuu waardiyaha qabto, waktigii ahayd inuu dagaalamo, waxaa laga yaabaa inuu jiifo. Maxaa yeelay korkiisa waxaa ku jira muqaadaraad yaa ku jira. Marka inaan badino ciidanka runtii aaminsan hadday ciidan yihiin inay maxaan ku rahdaa mas-uul ka yihiin, inay astaan ka yihiin dadkooda iyo shacabkooda astaan u yihiin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nagu soo dhaweyseen. Annaguna waxaa naga ballana insha Allah hadduu yidhaahdo inaad noqotaan ciidankii qaranka oo siduu sheegay Jenaraal Gorod aan magac idiin sameyno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mudane Shaakir, aad iyo aad yaan kaaga mahad celinayaa runtii hawsha wanaagsan aad soo qabateen iyo sidaad iskaga xil saarteen inaad difaacdaan deegaankiina, aad ka difaacdaan qolooyinkan khawaariijta ah, idinkoo weliba laga yaabo inaydan wax innaba heer taakulayn idinka helin dowladda dhexe idinka helin.
Ahmiyad gaar ah ayay ciidamada ku jiray xeradan qaybta 21aad u lahayd kormeerka madaxweynaha uu ku tegay, iyadoona ay aad u farax gelisay islamarkaana farxadda wejiyadooda laga dheehanayay ciidamadan oo ah kuwa maamulka Ahlu Sunna, balse xilligan wixii laga bilaabo madaxweynaha uu sheegay in ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.